Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 113aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu akhriyi jiray sunnaha salaatulfajriga? Muxuu akhriyi jiray? Wuxuu akhriyi jiray qul ya alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad buu akhriyi jiray. Su-aasha 414aad, laba ragcadood ee sunnaha ee fajriga ka horeysa hadday kaa tagto qado ma leeyahay? Haa, way leedahay. Salaad. Su-aasha 115aad, waa meeqa ragcadood yaa salaada sunnaha ka horeysa salaada duhurka maaragtay, yacni duhurka intaan la tukanin? Waa afar ragcadood weeyaan. Su-aasha 116aad, meeqa ragcaa ka dambaysa oo sunno ah duhurka markii la tukado? Waa laba ragcadood weeyaan. Su-aasha 117aad, sunnaha fajrigu, sunnaha maqribku waa meeqa? Sunnaha maqribku waa laba ragcadood weeye markii maqribka la tukado. Su-aasha 118aad, sunnaha cishuhu waa meeqa ragcadood markii cishaha la tukado? Macnaheeda waa laba ragcadood weeye. Su-aasha 118aad, sunnaha cishuhu waa meeqa? Cishaha markii la tukado meeqa ragcadood baa sunno ah? Laba ragcadood baa sunno ah. Dhammaystir hadalka soo socda. Waa su-aasha 119aad. Waxaa fiican inaad tidhaahid subxaana almaliki alquduus saddex koor. Salaada hee, salaadee weye? Waa salaada witriga markaad aada tukato inaad tidhaahid subxaana almaliki alquduus saddex koor. Su-aasha 120aad, witrigu hadduu kaa tuko qado ma leeyahay? Haa, waa leeyahay qade. Su-aasha 121aad, maxaa lagu magacaabaa ducada uu qofka tukan uu akhriisto markuu rukuucda ka soo kaco salaada maaragtay fajriga ah ragcadda u dambeysa? Waxaa la yidhaha qunuud baa la yidhaha. Allahuma hadinii fi man hadayt. Su-aasha 122aad, su-aasha 122aad, dhamaystir yacni su-aasha soo socota jawaabteeda. Nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii mid idinka midii salaatuleyl uu u kaco, ha ku furto laba ragcadood oo hee fudfudud. Wakaa fudfudud weeye. Su-aasha 123aad, su-aasha 123aad, dhamaystir hadalka soo socda. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa nimco iskale Cabdullaahi, waa saxaabigii weynaa, haddii uu hee tukan lahaa salaatuleylka, hadduu tukan lahaa salaatuleylka weye. Waxaa la yidhi saxaabigaas kabacdi kama uusan tegi jirin salaatuleyl. Su-aasha 124aad, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam dhamaystir, nabigu hadduu camal sameeyo calayhi salaatu wasalaam, dhamaystir hadalkaas, wuu daa'imi jiray, wuu daa'imi jiray weye. Su-aasha 125aad, qiyaamuleylka waqtigee u fadli badan? Waxaa u fadli badan habeenka maaragtay kala barhkiisa. Su-aasha 126aad, cishaha markii la tukado bisha Ramadaan salaad baa la tukadaa, salaada magaceed waa taraawiixda weeye. Su-aasha 127aad, waa meeqa tarada salaatu taraawiixa ama qiyaamuleylka? Salaada taraawiixda waa 8, laakiin inta badan waxaa laisku waafaqsan yahay maaragtay muuminiinta masaajida intooda badan laga tukadaa maaragtay 21.
Su-aasha 128aad, qofkii u horreeyey oo dadka tukiya salaadaas kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 129aad, kumuu ahaa kii labaad, imaamkii labaad ee dadka maaragtay tukiya salaadaas? Waa taraawiix baa laga hadlayaa. Wuxuu ahaa Umaya binu Kacab, ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 130aad, bidcadanaa nimco iskale yaa yidhi, maxay ahayd sababtuna? Wuxuu ahaa Sayidina Cumar, ilaahay raala ka noqdee. Waxayna ahayd salaada taraawiixda oo markaa jamaacad loo tukaday. Su-aasha 131aad. Su-aasha 131aad, maxay tahay salaada laba rukuucod leh ragcad keliya? Waa salaada dayaxmadoobaadka weeyaan. Su-aasha 132aad, Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid hadduu masaajidka soo galo yuusan fadhiisanin ilaa dhamaystir, ilaa uu tukado laba ragcadood, oo waxaa la yidhaha taxiyatulmasjid baa la yidhaha. Su-aasha 133aad, qofkii Ramadaanka la yimaado ee sooma oo yacni si fiican u sooma dhammaystir, dembigiisii hore waa la dhaafay, dembigiisii hore waa la dhaafay. Su-aasha 134aad. Su-aasha 134aad, Nebigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday qofkii nabiga ku salliya in Ilaahay 10 koor isna uu maaragtay xasanaad u dhigayo oo ku saliyayo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas sujuudu shukri buu la yimid Ilaahay isagoo ku mahadnaqaya arrin.